Lacagteeda u baahan tahay Sooda Faarax Abaa. Fiiri, gabadhan ciday hadda wax uga baahan tahay ma jirto right now. Dowladdaa garab istaagtay, madaxweyne codsi u dirsatay, caafimaadkeeda kala hadashay, laakiin lacagtii loogu gurmaday iyo ciwaankeediiba in la qaato oo gabadha halkaa la dhigo niyo sax ma aha. Laakiin waxaa taaganaa waxay tahay lacagteeda see lagu dhacay? See maanta gabadha caawa TikTok loo qaatay? See gabadha uga dhex calaacalaysaa TikTok? Ilaan waxaa laidinka dhaadhiciyey aniga Daaraad gabar Majeerteena markay weysa aniga habeenkii si fiican aan u seexdaa. Caawa gabar saacada weynaysa, ma Ilahay laga cabsado oo runta la isku sheego? Ma runta la isku sheego? Cayda soo sooya caytamayso, it's not make sense. Waxba ma samaynayso because waxayse waxba u samaynayn. Gabadhan shalay markii la gumeynayo, muxuu Cabdi Yarow, waa wada joogeen, way wada taagnaayeen. Hadda in ayada dib loogu laabto oo ayadii lala muxuu ahaa isheeg la gumeeyo ee halkaa lasoo fariisiyo, lacagteeda libaaxyaan ka dirsanaa la haddana ciwaan iima dhiibin la dhaho, waxaas waa wax meesha yaalo. Waa fahanteen soomaa? Gabadhan ma aha gabar ajanabiya, ma aha gabar ma aha muxuu aha shisheeya ma aha. Caawo waa gabadhaas nasabka ah ee qiimaha leh ee aan weligii dadku xadgudbin, ummad aflagaadiin, oo halkaas timid ayadoo xanuunsan, inta la gacan qaban waaye, la garab istaagi waaye, kadib la garab istaagay, wax loo qabtay, wixii loo qabtay wax lagu siiyana, caawa waxeedii laga qaatay. Yaa caawa ka turjuyo? Yaa ka hadli kara caawa? Yaa dhihi kara inta halkaa ee midgaankan keeno, maxaa kuu geeya gabadheena? Kow, maxaa lacagteeda iyo ciwaankeeda kuu geeya? Labo, sababta habeenka ugu digata noo sheeg. Saddex, qof dhihi kara ma ku jira caawa? Weli sacadkan kale waxa weyga ma geline. Ree ayaalow, inta halkaa dhigataan ma gara dhigan kartaan caawa midgaankan yaa oo caawa ay xaaraan tahay inaad gogol la fadhiisataan? Ma u gara dhigan kartaan un? Ma dhihi kartaan maxaa kuu geeya gabadheena yarta ah? Lacagta lagu cayaaraya gabadha xoolaheeda waa ay ogaada. Marka hadal meeshaan looma baahna buuq. Aniga xalay gabadha waxay halkaa la fadhiisay hadal gara waay, waxeedii inay dhiibtay, laga qaatay, oo halkaas inta la fadhiistay ciwaankeedii wareejisay, libaaxya laga dirsaday. Waa wax sax. $10,000 ugu jirta, waa qoran tahaba, qoraalkii ugu soo dhigtay. Lacagta akoon ku jirta 10,000 waaya tiri, laakiin reason kale looga qaatay maxay ahayd gabadha? Runta yaa la diidin, runta waa layaan dhinac looga leexan. Gabadhan waxma la siiyey? Waa la siiyey. Yaa waxeedii u dhiibatay? Wiil. Wiilkii muxuu yidhi? Libaxyaan ka dirsanaya. Libaxyaan ka dirsada muxume, haddana ciwaankeedaa lasii qaatay, taleefonkan waa laga qaban waay. Walaalo, maxaa taleefonka xataa iiga qaban weysay? Jaamacadan ku jira janis main. Jaamacadda waxaa waaye 24 hour waa la fadhiyaa miya? Waa maya. Marka xataa jaamacadda ka baxdo, waqtigaa kuu dhamaadaa baxdo, adeer wac gabadhii, abaa isaan isaan wax u jiraan, la hadal. Waa fahanteen sooma? Laakiin meeshaan caawa cid kale Soomaali dhibaatada ma haysato, cid kale ma haysato dhibaato. Waa ogeyn gabar ree Ciise halkaas uu ku haystay, gabadhan kale oo ree ayaan leh caaway taagan tahay, gabdhihii Hawiyo dhanaa baaba ah. Waa markaasa waxaa rabtaan inaad tirahdaan qabiilo Daarooda anaga dhibaateynaya ku faraxsana. War waxaa sax ma. Gabar waa gabar, barmageydada layskama aado, barmageydo lama aado. Ninka raggaa ninuu iska dhiciyaa may meel kastaba ha aado. Soo saacado mala 8 hour wax ka badan maa la dhigtaa? 6 hour, 8 hour waa sooma. Meel walba ha la aado, xataa qofka bawso helaa wax ku cuno. Ciwaankeedii maxaa ku daray? Ya waxaan idiin sheegayaa ciwaankeedii maxaa keenay in la dhaco, ciwaankeedii in la dhaco, lacagteedii la qaato, taleefonka laga qaban waayo, libaaxyo laga dirsado. Waa wax saxa meesha ka dhacay. Daarooda waxaa ku qanacdaan idinkana. Ya ninkan gabadha Daarood uma socone, waa midgaankaas dadka isugu mid u yihiin. Intaas ku qanca. Gabdhihiinan ciddii faragashataan afka uga istaaga, iska dhiciya. Dadkan ayagaa iska dhicin waaya midgaanka, laakiin idinku gabdhihiina difaacda. Haddaba kaasaa ninkii lalahaa Saleebaan waaye, Sacad iyo suugagu dhex fadhiyaa iyo bababa. Daahirka car ha baxa caawa, suugaga dhex fadhiisto. Suuga xaguu u yaallaa? Suuga afka loo gelinaa, wallahi inuusan suuga raggaa afka loo gelinaa inuusan meel u dhaqaaqi karin. Marka waxaa idiin sheegayaa in idinka dabdamis laydinka dhigo, in idinka magaciina meeshaas lagu bahdilo, gabdhihiini. Ninkan pressure fuulay, pressureka fuulo Xayaad arrinteeda lagu daminayo. Arrinta Xayaada waxaa lagu daminaya pressureka saaran iyo waxyaabaha iska daba wareegaya, ma garateen? Marka waxaa ogaataan Soomaalida uma kala socna. Sacadna waa qabiilkan Sacada mar hore dila, mar hore ya mar hore inta soo baabi'iyey, cagta soo mariyey, oo caawa naqtiin waay oo naqtiimaya, ma garateen? Laakiin halka maadoo taalaa waxay tahay ya shalay hadda gabadhan jifada ay ka dhalatay, marka ree Cali laga tago hoos, gabadhan waxaa qaraabo ay yihiin Cabdikariim Xuseen Guuleed, abwaanadii Dhoofa Qaliibsiyaad. Ya ninkii siyaasigii Sacad ugu weynaa Cabdikariin Xuseen Guuleed halkaasuu ku aflagaadiyay, marag iyo markhaatiyaa ka aydeen. Dhoofa Qaliib Siyaad oo hooyadii halganka ah Aa ogtiin intay ka soo martay Habargidir iyo Hawiyaba, halkaas usoo fadhiista ku caayay. Caawana gabadheedii halkaasay fadhiisaa, naagta la yidhaha Natasha ay dhashay. Gabadhii yareedna waa tana caawo ya xoolaheeda la qaadanayo. Ree Ayaalow, anigu weli ree Cali xoogaa dadnimaa idinku ogaaye, waxaan gunimadana qaadanine wax iska dhiciya. Midgaankan midgaanku dhalay iska dhiciya, meel iska saara, halkaas soo fadhiista. Maalinna wuxuu leeyahay gabar ree Ayaalo, wuxuu leeyahay shiishadan ku gadaya xashiish. Mid wuxuu leeyahay lacagteedu qaadana, mid wuu soo caynaya. Idinkaa keenteen, because inuu noocan idin haweysto idinkaa iska responsibilityga. Suu idinku haweysan karaa gaalgale? Suu midgaan idinku haweysan karaa? Marka waxaan rabaa waxay tahay soo gabdhaha xalay wuxuu ku seexanaya oohin gabar saacadu ku seexanaya xalay. Wax la seexna male, wallaahi way wada baqayaan.
Xayaat hooyadeed waa isla hadalnay, waxay tiri ciwaanka asaa haayay, ma fahamtay waxa dhan Wiilka haa, 2 biloodna gabadha ka maqnaay ee ciwaankeeda, taleefonkana wuu ka qaban waayey, ma fahamtay?
Yaa, cunuga.
Wuxuu xala tusaayeyna waxay tiri waa waxa waaye ti Snapchatka taleefonkii Haa, Snapchat, taleefonkii WhatsAppka oo ka wici jirtay wuu tuuray, Gmailkana asaa bedeshtay ciwaanka passwordka.
Qoraalkii la isku dhaafsado waaye.
Lacaga libaaxyaan aan kaa dirsanaa horna dhahay, libaaxyadii inuu dirsaday in kale lama yaqaano, inuu wixii meesha mariyey.
Waa ka hor cadday, Wuu dirsaday, waana ka hor cadaysaba xalay hortiisa ka sheegtay.
Haa, marka waxay tiri lacagtii iyo wixii ninkaan inuu afka mariyey iyo in kale xataa anaga shaki waxba kama oginay tiri.
Ay odaygan madaxa weyn leh, odayga madaxa weyn leh, ciwaankii hawadu ku maqan yahay sooma markuu dhahay wuu la ogyahay, soo mogi wuxuu soo ogeyn ma samayn karo.
Fahmaysaa? Waa kahay. Waa kahay marka sax, ma fahmaysaa? Marka hadda waa la hadlay, waxaan ku dhahay bal gabadhii la hadal.
Inta gaalgale
Gabadhina waxay u ordaysa mataqaanaa 2 bilood ee daawadiisa haysataa, wixii ka dambeeya daawo ma haysato.
Oo dowladda Talyaaniga.
Daawadii oo gabadha lacagta Talyaaniga fiisihiisa weli ma soo bixin, ma fahmaysaa? Waa la sugoyaa, wax soo baxay ma jirto inaad arag, ma maqlaysaa?
Madaxweynehay ka sugaysaa.
Haa, way sugaysaa, weli wax soo baxay ma jirto, laakiin muxuu ahay lacagtii gabadha isku daaweyn lahayd ee daawada ku dalba lahayd waa waxa la isku haysto. Jintabaano, bal ka sheekay marka bishaan hadda hadday dhammaato, bisha kale daawo gabadha ma haysato. Stress waxay la saarneedaa lagu dhaha hal bil sariirta oo caanka taleefonka qaba waaye, hal bilaa lagu dhaha ee stress sariirta la saarneed.
Adduun abiis wasaa la joogaa kow dheh ya.
Marka annaga maxaan u sheegi karnaa marka?
Laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay mataqaanaa dadkii u niikinayay ninkan inuu caawo markii saddexaad uu gabadhooda iyo gabdhahooda iyo ehelkooda iyo familkooda waryaa ree Caliga shaha ugu kordaatay ciddaane ninkaane ya.
Yeeleen because niman ma haystaan, ma ogtahay?
Ala.
Niman ma haystaan, ayagaas yeeleen, wax hadli kara male. Qolka waxay yaqaaneen gabdhaha intay soo wada koraan ay isku soo sawiraan ay kala cararaan, khayrkood wax ma ka ceshi karaan, gabdhahooda muu hadli karaan, bis waa soo kala ordayaan, qolalka isku sawiro yaqaanaan. Tibta tabti naagahay u dhaqmaan raggooda, wallahi wallahi wallahi, tabti naagahay u dhaqmaan. Ilaahu hadday wax kale u dhaqmaan xaa fartaa, kulligood qolalka gabdhaha lay saaran yihiin inay gabdhahooda u hadlaan.
Shalay ninka dhahay, ninka shalay dhahayay gabadhan ma caawin karna, shaqana kuma lihin, hanoo keenina, Abshirsaam uu ahaa, waa adeerkeed feri. Waxaa shalay diidanaa.
Calaa xay Gentlemano, qolka oo waxaa la isku sawirayaa gabdhaha, qol gabar reeyaala hadday soo furato kulligood waa soo wada shamuumayaan sidii dhilla alax ku jabta, waa soo shamuumayaan. Hal gabadha wax loo qabanaya haddaa tiraahdo waa kala ordayaan. Marka I don't know, I don't care, because gabadhan laftay ka dhalataa u istaagaan ama ay u istaagin, ani waxba igama gelin, daawasha ahay wallahi.
Maqle, deganay deganay, meeshaa laflaf ma taala, ma garata? Gabadhan walaashaa waay, way xanuunsan tahay, arrinteeda waxba kama gelin. Kuwaan ayagaa iska dhicin lahaa, madaxdooda iyo gabdhahooda hore u baabaasaday ayagaa iska celin lahaa. Laakiin waxaan kuu sheegaa, Xayaad shaqo kuma laha. Xayaad waxaa loo dilay lacagta baxday ayaa lacag Daarood ku jirtaa, ma garata? Lacag ma jarteena ku jirto, lacagtaa ma jarteen ahayd.
Ah, ha arkeena waa isku majarteenkaas, majarteenka habeen kasta qolkiisa saaran ma hooyihiisa lagu wasi jiray.
Kalab kalab dhalay dheh. Edab darada horta Ilaahay waa xaqsoora, ma ogtahay? Caawa in gabar xoolaheedii intaas maqnaayeen haddana ee halkaas soo fariistay oyso, wuxuu dhahaya, ma ogtahay, gabdhaha majeerteenaan ku raaxaystaa. Caawa gabar yaroo xanuunsan oo sacada inuu halkaas ku digto qolka loo yaraan kuu qabanaa loo yar, ninkii wax qaataa fadhiya mau ka hadla? Hadduusan la ogeyn oo hawsha la wadin, wax ka cunin lacagta, mau sheego?
Ma ka hadlo waryaa waxeeda sii gabadha la dhaho meesha ayaa laidin sheegin waxaas. Laa qofkii u maleeyo midgaan inuu har u jiidayo, waa ka faa'iideysaan, waa ka faa'iideysaan. Wallahi caawa inuusan waxba idiin dhimi karin, waxba idinku sheegin karin. Waxaa keliya aad ka cararaysaan waa ogahay. Qaaraa sharciyadooda wax ugu diray oo sharciyadooda wax ugu tuutuuray. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahu diinta iga saar, inuusan waxba idin dhimi karin. Soodoy, Soodo Faarahay, maxaa caawisay? Maxaa caawisay? Halkaas ninka caawinaya waa loo jeeday, wiil Majeerteen halkaa ku caawinaya Jabre oo Soomaaliya o dhan u baryay, halkaa u fariistay. Haddii aa caawinaysaan, maxaa qol inta u geystaan wax u siin weyseen? Maxay bannaanka u timid? Maxay bulshada Soomaaliyeed ugu bandhigatay waxaa dhibkeeda?
Jantamaano dadkan iyo kaa hadalsiinay waxba ma hayaan ayaga.
Naga daaya.
Gada la'ay, iga daayay. Dhegeysaniyo gabadha ogaasana maxaa ku dhacay? Iga dabageey. Anaa adduunka intaan jiifaa la sidaa
Ugaas $25,000 ayadana ka maqan, laakiin ayada waxay bay sharciga u martay, ma garatay?
May qofkay Qofkay siisan yaaba dadkaas.
Cadaalad u raadsatay. Adaa arki doona, ayada loo yaray u qabsatay waxeedii oo dhan.
Maya, ha u qabsato, laakiin anaga ma ogaan karna miya? Dadka anaga sheegayna maxaa naga gala?
Anaa hadhow kuu sheegay.